Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ambabaxay dalka Itoobiya, halkaas oo martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xuutiyiinta Yeman ayaa digniin u diray waddanka Imaaraadka Carabta. Dalka Ingiriiska ayaa ciidamo u diray waddanka Ukraine. Dalka Afghanistan oo dhulgariir aad u badani uu ka dhacay, halkaasoo uu dad ku dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warka. Imankasta kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iyo wafdigu horkacaya ayaa waxa ay ugu kictimeen socdaal shaqo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo martiqaada rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayuu safarkoodu qaadan doonaa muddo maalmo ah, waxaana inta ay halkaasi joogaan kulamo gaara oo shaqo ay la qaadan doonaan madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya iyo kuwa kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, waxaana magaalada Addis Ababa kaga biiray wafdi kale oo gogol xaad u ahaa safarka madaxweynaha, kuwaas oo ay xubno ka yihiin wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Ciise Kayd Maxamuud, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Fallaagada Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay duqeymo kale oo dhanka cirka ah ay ku qaadi doonaan dalka Imaaraadka Carabta haddii dalalka Khaliijku ay sii wadaan waxa ay ku tilmaameen gardarrada dhanka ee dalka Yemen. La taliyaha Xuutiyiinta ayaa ka dalbaday dadka rayidka ah iyo shirkadaha ajaanibta ah inay ka fogaadaan xarumaha muhiimka ah ee Imaaraadka oo laga yaabo in mustaqbalka bartilmaameed ay u noqdaan weerarada kooxdiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay mas-uuliyadda duqeymaha lagu garaacay haamaha shidaalka ee magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ku dhinteen saddex qof. Afhayeen u hadlay militariga kooxda Yaxya Zere ayaa sheegay in weerarka loo adeegsaday shan gantaal oo nooca balastiga ah iyo tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo ka digay inay beegsan doonaan goobo kale oo ku tilmaamay kuwo ka muhiimsan kuwii hore. Dowladda Ingiriiska ayaa siinaysa dalka Ukraine gantaalada ridada gaaban ee lidka taangiyada si ay u difaacdo. Tallaabadani ayaa timid kadib markii Ruushku uu ku soo ururiyey ku dhowaada 100,000 oo askari goobta ku taalla soodinta u dhexaysa labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Ingiriisku. Ben Wallace ayaa intaa ku daray inuu ku wargelinayo xildhibaano dhowr oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriisku inay ciidamo kooban oo Ingiriisi ah ay u diraan waddanka Ukraine si ay ugu tababaraan ciidamo dalkani. Waxa uu xusay wasiirku inay jiraan sababo sharci oo ciidamada Ruushka loogu qaadi karo weerar. Ruushku waa uu iska fogeeyey qorshe kasta oo duulaan ah, isagoo dhanka kale ku eedeeya dalalka reer galbeedku gardarra daandaansiga inay wadaan. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay ilaa hadda kadib dhulgariir xooggan oo ka dhacay galbeedka Afghanistan Isniintii, sida ay saraakiishu sheegayaan. Sida laga soo xigtay hay-adda saadaasha hawada ee Maraykanka ayaa dhulgariirku waxa uu gaadhay cabirkiisa 4.9 ilaa 5.3. Wuxuu saameeyey gobolka waqooyi galbeed ee Baaqi, taasoo sababtay inay dumaan guryo iyo dhismayaal. Afhayeen la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in afar carruur ay ku jiraan dadka meydkooda laga helay burburka. Waxa uu intaasi ku daray in ka badan 700 oo guryo inay burbureen. Dhulgariirku waxa uu burbur u geysan karaa Afghanistan, halkaasoo ay guryo badan aan si habboon loo dhisin.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow oo sidii laga wada qabay qarax ku dhaawacmay magaalada Muqdisho ka dhacay. Afhayeenku iyo darawalkiisii Maxamed Cabdicasiis si nabad qabta ayay nagu soo gaadheen, iyagoo nabad qaba oo miyir qaba oo nala hadlaya labaduba ayaa diyaaradda laga soo dejiyey. Labadoodaba isbitaaladii loogu talagalay baa la geeyey. Mid waliba isbitaalkii loogu talagalay si nabad ah buu ku gaadhay. Mid walba ambulance gaar ah ayaa loo keenay. Dhakhaatiirtii u diyaara ayaa qaabilay. Waxaa lagu bilaabay baadhis iyo sidii loo daweyn lahaa. Halkan waxaan bulshada Soomaaliyeed ka falcelisay falka argagixisada ahaa ee loo geystay walaalaheen, horena dad fara badan oo Soomaaliya loogu geystay. Halkan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Falcelinta aadka u fiicnayd ee muujinaysay dareenka wadaninimo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, ilaa ra-iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan intii ka qayb qaadatay sidii walaalaheen falka argixisada ku dhaawacmay loo soo gaarsiin lahaa dalka Turkiga. Dhalinyaro badan baa anaga nagala qayb qaatay, iyagana waa u mahad celinayaa. Rag wariyayaal ah oo caan ah iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dalka Turkiga wax ku bartay ayaa nagala dejiyey diyaaradda, ilaa iyo haddana u heelan sidii arrintooda sida ugu fiican looga shaqayn lahaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan mar kale ogeysiinayaa in ay afhayeenka xukuumadda iyo darawalkiisiiba nabad nagu soo gaadheen. Insha Allahu tacaalana wixii hadda ka bilaabma waxaa u bilaabmi doona daweyntii iyo sidii loola tacaali lahaa in dhibaatada gaadhay looga daweyn lahaa.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow. Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.